الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورمضان كريم. Mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka iyo Ramadaanka iyo caafimaadka. Waa tii aanu ka soo hadalnay, muxuu ahayto, mawduuceynii hadda u dambeeyey, waxyaabaha yacni dhaliya aaryada hawada iyo wataan kasoo wada hadalnay oo caloosha iyo cuntooyinkan spicyga wataan kasoo hadalnay. Anoo barnaamijkaas ku taagana, waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano xilliga Ramadaanka. Waxaa badan bukaanada noo yimaada, gaar ahaan weliba maalmaha ugu horeeyo, oo waxaa jira runtii aada uga cabanaya cuduradan yacni dheefshiidka, caloosha dheefshiidka, oo muxuu ahayto sida gastritiska. Day waa soo hadal mar kale, xalqo kale aan kusoo hadal qaadnay, laakiin si dhamaystiran uguma hadlin. Waxaan rabnaa in aanu yacni xilligan uu yacni ay badan yihiin dadka yacni problemkaas ka cabanaya ama arrimahaas ka cabanaya gastritiska, cudurka la yiraahdo laabjeexa oo loo yaqaano gastroesophageal reflux disease, iyo cudurka gastro maxay peptic ulcerka ama loo yaqaano boog calooleedka. Runtii Soomaalida ewelba waa u badan yihiin, marka kale oo caadiga ah xataa waa noogu yimaadaan dhibaatadaas oo muxuu ahayto dheefshiidka ah ee ku wajahan gastritiska, ama Soomaalida waxay u yaqaanaan gaaska ay Soomaalida dhahaan, balse waa gastritiska iyo peptic ulcer waxa ay dhahaan. Gaaska waxaa ah, haddaan macnayno, waa midaan kale oo aaryada badan oo caloosha galaysaa la yihahdaa. Laakiin gastritiska markaan soo qaadano cudurkan, yacni runtii xilliga Ramadaanka wuu soo kordhaa. Maxaana ka imaaneysaa? Badanaa waxay ka imaaneysaa waa arrimaha raashinka ayay ka imaaneysaa, gaar ahaan weliba dadka hore u qabay. Aanu niray dadka hore u qabay aada iyo aad yacni gaajadii waa dhibaysaa, oo markii yani Ramadaankii calooshii eber noqoto, yacni gastric secretionkii ama dhacaankii acidkii caloosha ebera waa dhibaysaa. Markii dhibaatadii hore u qabay, cuntada u qaadanayo ruuxeedana waa dhibaysaa, oo cuntadan tirada badan caloosha markii la kiilo ayadana waa dhibaato badan ay leedahay, maxaa yeele dhacaan badan lasoo saaraa, gastric secretion oo acidkii waa sii dhibaateynaysaa qofkii hadduu peptic ulcer qabay ama hadduu gastritis qabay. Marka waxaa arkaysaa qofkii dhibaato badan, labolabo, matag, marmar qaarkood waxay gaaraysaa dacqurun ayagoo qaba imaanayaan, oo weliba dheefshiidka ah, indigestion ah. Marka waxaasoo dhan weliba kuwa saxuurta ku cunteeya ama cunteeya cuduradan, yani cuntadan yani hilbaha shiilan oo ama baruurta la waaye. Marka waxaa loo baahan yahay dadka cuduradaas qaba sidoodaba in soonka bilowgiisa ama markuu bilaabanayaba dhakhaatiirtooda inay la xiriiraan, daawadii ay qaadan jireen oo maalintii iyo habeenkii ay qaadan jireen, dabcan maqribkii afurka iyo waxaa loo bedelayaa iyo saxuurta. Markii dhakhaatiirtooda u tagaan, waxaa loo baahan yahay waxyaabaha shiilan, waxyaabaha basbaaska leh, waxyaabaha sanjabiilka badan iyo geed kuleel oo dhan in ay iska ilaaliyaan. Waxaa loo baahan yahay cuntada la kiilaayo dhibaatada leedahay dadkaas weliba cuduradaas qaba kuma sii jirto, aaday usii dhibaysaa. Marka waa uga sii degayaa maaragtay inay iska ilaaliyaan. Haddii arrinta culeys ku noqotana, waa in si deg deg ah ee mata gaarto ama yani dhibaato kala gaartana waa in. Laakiin Ramadaanku waa yani bil caafimaad, waa bil caafimaad oo badanaa xataa dadka cuduradaas qabay alxamdulilah waa ku fiicnaadaan oo ma rajaynayn. Laakiin cuntadaas yaysan noqonin cunto sababsata yacni dhibaatadaas hore u jirtay ama cuduradaas aan soo sheegno, gastritiska iyo ah iyo peptic ulcerka iyo midaan laabjeex wadato. Tan kale, mawduuca kale aan rabno oo ayadana muhiimka ah waxaa waaye mawduucan keliyaha. Xilliga Ramadaanka waxaa loo baahan yahay, Ramadaanka waa bil caafimaad, waxaa loo baahan yahay balse biyo badan in la cabo, oo maalintii bacdamaa aan biyo la cabeynin, habeenkii wataanu niri ilaa iyo afurka kadib ilaa laga seexanayo ama saxuurta inuu qofka biyo aada u cabo. Taas maxay taraysaa? Waxay taraysaa Yani xaggii waraabkii keliyaha ayay door weyn ka qaadanaysaa, maxaa yeelay keliyaha aada iyo aad waxaa loo baahan yahay qofka inuu biyo badan cabo. Gaar ahaan kuma sii jirto qofka haddii uu qabay dhagaxyaha keliyaha gala, kuma sii jirto, aad buu ugu culsaanayaa, culeys kusii noqonay, dhagaxii dhaqaaq buu ku sameynaya, biyihii markay ku yaraadaan xanuun buu keenayaa. Badanaa waxaa aragtaa xilliga Ramadaanka dad qaarkood oo yacni dhagaxii keliyaha yacni xanuunkiisii la ildaran oo isbitaalada la keenayo. Taasna waxaa u wacan cabitaanka biyuhu aada u yar, ama ha noqdaan juuskii oo fruitska ahaa ama ha noqdaan biyaha caadiga. Weli waxaa aada loo ammaanaa biyaha mooyosixada, biyaha caadiga ah inuu qofka aada u daldalo oo aada u cabo. Waxaan kale waa soo sheegnayoo yacni sharaabyadan sokoraysan waxba looma baahno ama gasacdaysan waxba faa'iido uma laha. Marka biyahaas inuu aada u daldalo ayaa loo baahan yahay. Daawadii hadduu qaadanayo dhagaxa keliyahana waa in yacni xilligii bedelmay uu la socdaa, uu daawadii bisha soon uusan joojinin yacni bukaankaas ama yani saa'imkaas. Midaas ayadana muhiim ah. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kusoo xuso, muxuu ahayto, guud ahaan in yacni Ramadaanka culummo badan ay ka sameeyeen, muxuu ahayto, cilmi baaris ay ka sameeyeen, oo weliba culummo muslimka u badan iyo xataa kuwa aanan muslim ahayn, in la helay inuu Ramadaanku caafimaad buuxa u leeyahay bani aadamka, inuu u leeyahay cudurro badanna inuu weliba xataa daaweeyo oo daawo u yahay ayaa la sheegay. Culimo caafimaad qaarkood oo yacni baarisyo badan sameeyeen waxay sheegeen xataa cudurrada oo weliba ku talinaya, weliba ayaga dee shahru cibaadada soonkeena cibaadada ma yaqaanaane, oo ku talinayaan ay ku talinayaan waxa la yidhaha intermittent, maxaa la yidhahdaa, soon kala gogon, qofku inuu soomo yacni bishii maalmo kala duwan, inuu cunto cunin, uu ka soomo cuntada, oo intermittent Ramadan wax la yidhahda ay sheegayaan ayaga. Laakiin ay ka arkeen yacni in qofka markuu soomo, weliba midka Ramadaankeena cibaadada wato oo muslimiinta Soomaalina yacni lagu wada arkay inuu caafimaad buuxa wato oo cudurro qaarkoodna daawo u yahay, waxweyn ka taray, sida weliba qaarkood ay sheegayaan culamadaas oo cudurro kansarka ah xataa inuu yacni daawo u yahay ayay qaarkood yacni cilmi baaristoodaas ay ku sheegeen. Marka taas waxaa daliilkaaga ah in Ramadaanku uu yacni caafimaadka door weyn ka qaato biidni illahi tacaala. Waxaana rajaynaynaa yacni muslimiinteena Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta adduunka inuu Ilaahay caafimaad taama wada siiyo, kana faa'iidaystaan yacni bishan Ramadaanka ee wadato barakada, ee wadata caafimaadka, oo iyo bishan wadata, muxuu ahayto, wax kastoo faa'iida iyo dembi dhaaf iyo ajarba, inay uga faa'iidaystaan dhinac kaste, ama dhinacii cibaadada iyo dhinacii caafimaadkaba inay uga faa'iidaystaan. Ilaahayna uu naga aqbalo, muxuu ahayto, Ramadaankeena, caafimaad taamaana na siiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in yacni wacyigelintaana ay noqoto mid yacni lagu camal falo, laga faa'iidaysto, si yacni lagu dhammaysto yacni bisha Ramadaan farxad iyo caafimaad taam ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.